Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dalka Ruushka ayaa gantaala ku garaacay jasiiradda Snake oo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Warar dheeraada ayaa daawadayaal laga helaya, halkaasina waxaa kasoo baxaya xogo iyo macluumaad kala duwan. Jasiiradda Snake Island oo 80 kilomitir u jirta xeebta koonfureed ee dalka Ukraine ayaa waxaa qabsaday ciidamada dalka Ruushka horaantii dagaalka 24-kii Febraayo markii uu bilowday. War ayaan daawadayaal idinkaga heenaa gantaaladan cusub ee lagu garaacay ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa halkan. Laba gantaal in lagu dhuftay ayaa lasoo warinayaa laba markaasiba beerood amaba halkaasi dhul beereed ku yaala ayaa sidoo kale gantaaladani ay ku dhaceen. Xogo iyo sidoo kaleba macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Khasaarooyinka ka dhashay ayaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo baaxadi leh. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan halkan ayaana xogo iyo macluumaad idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo daawadayaal soo dhawaada. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ah. Markaana daawade waxaanu gudagelaynaa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Jasiiradda Snake ee dalka Ukraine ayaa waxaa ku habsaday weerar uu Ruushku halkaasi ka geystay. Weerarkaas ayaana waxa uu sababay khasaare aada u weyn, sida mas-uuliyiinta halkaasi ay tibaaxeen amaba ay sheegeen warfidiyeenadayna ay la wadaageen. Laba gantaal ayaa lagu dhuftay laba beerood, kuwaas oo burburiyey 35 tan oo haruur ah, taas oo dhabarjab ku ah cunayarida caalamka. Jasiiradda Snake Island oo 80 kilomitir u jirta xeebta koonfureed ee dalka Ukraine ayaa waxaa qabsaday ciidamada dalka Ruushka horaantii dagaalka. Waxay noqotay goob ay ka dhaceen duqeymo badan. Jasiiradda istaraatiijiga ayaa calaamaday u noqotay iska caabinta dalka Ukraine ay ku jirto ee dagaalka Ruushka uu kusoo qaaday. Tani ayaana waxay noqotay mid markaasiba virus ku ah dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxa ayna difaacayaashu diideen dalabaad ka yimid markabka dagaalka ee Ruushka Moskva si uu isku dhiibo. Si weliba ha noqotee, jasiiraddan Snake oo ku taala dalkaasi Ukraine ayaa waxaa ku habsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay gantaalo culculus oo ay ciidamada dalka Ruushka halkaasi ku garaacayeen amaba ay ku dhufanayeen. Ciidamada dalka Ruushka ayaa lasoo tibaaxay in hadda weerarkii ugu dambeeyay ee halkaasi ku qaadeen u adeegsadeen laba gantaal oo ah kuwa casriga ah, waxaana ay labadani gantaali ku dhufteen dhulbeereed halkaasi ku yaala oo soo saaraya haruurka. Waxaana lasoo warinayaa in halkaasi 35 tan oo haruur ah ay halkaasiba ku burbureen amaba ku waxyeeloobeen. Waxaana la sheegay in tani ay dhabarjab culusi ku tahay cunayarida caalamka, maadaama haatanba ay jirto cunayari baahsan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhabarjab culusi ay ku tahay dadka beeraleyda ee halkaasi ku tabcanayay haruurka. 35 tan ma sahlana ayay leeyihiin falaqeeyayaashu, waxayna sheegayaan in tani ay adag tahay in si fudud looga soo kabsado. Si kastaba ha noqotee, ciidamada dalka Ruushka ee dagaalka adagi kula jira ciidamada dalka Ukraine ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii bartilmaameedsanaya magaalooyin hor leh. Jasiiradooyinka xitaa waa ay bartilmaameedsanayaan, gantaalo culculus ayayna ku garaacayaan. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in la dilay asgar Ukraine ah oo isku dayay inay calanka Ukraine ka taagaan jasiiradda Maaska. Sheegashooyinka si madax bannaan looma xaqiijin karo, ilaa iyo haddana ma jiraan war ka madax bannaan wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka oo ay soo saareen dhinacyada Ukraine. Kasoo horjeedka dhabarka dambe ee guuldarooyinka militariga iyo dib u garasho ballaaran oo ciidamada Ukraine ee Donbass habeenkii 7-dii Luulyo, taliskii Kiev wuxuu isku dayay in uu si calaamada calanka u gaarsiiyo jasiiradda Snake. Abaarihii 5-tii subaxnimo, dhowr askari oo reer Ukraine ayaa kasoo degay jasiiradda iyagoo wata dooni matoor ku shaqaysa, waxayna sawiro ku qaadeen calanka, ayay yidhaahdeen. Wasaaradda difaacada ee dalka Ruushka ayaana sidaasi tibaaxday.
Diyaaradaha ciidamada cirka ee Ruushka ayaa isla markiiba weerar gantaalaha ku qaaday jasiiradda Zmiinyi, taas oo keentay in la burburiyo qaybo ka mid ah ciidamada Ukraine. Dadkii badbaaday waxay u carareen jihada tuulada la yiraahdo Primorskii oo ku taala gobolka Odessa dalkaasi Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine ee calanka rabay inay ka taagaan jasiiradani la yiraahdo Maska ayaana waxa ay la kulmeen dhibaatooyin culculus oo ay u geysteen ciidamada dalkaasi Ruushka ee halkaasi ku sugnaa. Jasiiradda Snake ayaana markii horeba waxaa gacanta ku hayay ciidamada dalka Ruushka, maadaama ay gacan ku-haynteeda la wareegeen kadib markii ay duulaankani ku qaadeen Kiev 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ayaa isku haya bariga dalkaasi Ukraine. Donbass ayay doonayaan ciidamada Ruushka inay xaqiijiyaan guusheeda, balse ciidamada dalka Ukraine ayaa ka hor istaagsan tallaabadaas inay hore u qaadaan. Taliska Kiev ayaana waxay isku dayayaan in ay mar walbaba kor u hayaan calankooda Ukraine, iyagoo doonaya inay ka adkaadaan ciidamada Moscow ee usoo dirtay dalkaasi Ukraine inay ka dagaalamaan. Waxaana ay sheegayaan in mar walbaba aysanba u dulqaadan karin duqeymaha ay ciidamada Ruushka ka geysanayaan qeybo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Diyaaradaha ciidamada cirka ee Ruushka waxaa lasoo warinayaa in aysanba u aaba yeeleen goobaha kala duwan ee Ukraine ee halkaasi ku yaala, waxayna tibaaxayaan in mar walbaba ay doonayaan in halkaasi ay ka geystaan gaboodfallo aada u culculus. Ciidamada dalka Ruushka waxay la wareegeen dhowr jasiiradood. Jasiiradan Snake la yiraahdo ayaana ka mid ah. Jasiiradda kale yiraahdo ee magaceeda la yiraahdo Zmiinyi ayaa iyaduna ka mid ah. Maaska gacanta inay ku hayaan ayaa sidoo kale la tibaaxaya. Dadka ka badbaaday hadda weerarka ay ciidamada Ruushka ku dileen ciidamo ka tirsan Ukraine oo rabay inay calanka ka taagaan Snake ayaana waxaa lasoo warinayaa in dadka qaar ay ka badbaadeen, dadka qaarna ay halkaasiba ku waxyeeloobeen oo qaarkoodii ay dhinteen, qaarkoodna ay dhaawacyo soo gaareen. Burbur ayaa sidoo kale jira sida ay nala wadaageen warfidiyeenada. Xaaladda ma sahlana, dhibaataduna ma yara, waxaana loogu baaqayaa dhinacyada halkaasi isku haya in ay arrinta sidan si ka bedelan u dhigaan oo ay marxaladan soo afjaraan, balse waxay u muuqdaan kuwa ka madax adeegaya tallaabooyin caynkaasi oo kale ah in ay hore u qaadaan. Isha ayaa lagu hayaa dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, waxaana la eegayaa sida ugu macquulsan ee dagaalkan loo soo afmeero iyo sida ugu macquulsan ee dagaalkan uu u saameeyo dhaqaalaha caalamka iyo guud ahaanba siyaasadda caalamka oo idili. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furaga mareerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaano Allah.